Madaxda waa in loo duceeyo, khayrkii wanaagga Ilaahay inuu waafajiyo waa in loogu duceeyo. In la habaaro oo la nacdalo kama mid aha diinteenna. Madaxda yaa ugu khayr badan, yaa ugu shar badan? Madaxdiinna waxa u khayr badan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwa idinku aad jeceshihiin iyaguna idin jecel, kuwa aad u ducaysaan eed ammaantaan ee idinkana idiin duceeya idin ammaanana. Madaxdiinna kuwaasaa ugu khayr badan. Waxaa ku sugan Saxiixu Muslim inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khiyaaru a'immatikum aladiina tuxibuunahum wayuxibuunakum watusalluuna calayhim wayusalluuna calaykum, wa shiraaru a'immatikum aladiina tubgiduunahum wayubgiduunakum watalcanuunahum wayalcanuunakum. Madaxda yaa ugu khayr badan, yaa ugu shar badan? Madaxdiinna waxa u khayr badan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwa idinku aad jeceshihiin iyaguna idin jecel, kuwa aad u ducaysaan eed ammaantaan ee idinkana idiin duceeya idin ammaanana. Madaxdiinna kuwaasaa ugu khayr badan. Waxaana ugu shar badan kuwa aad neceb tihiin idinku iyaguna idin neceb, kuwa aad nacdalaysaan ee iyaguna idin nacdalaya. Bal hadda ka warram xadiidkaasi, waa khiyaaru ala'imma iyo shiraaru ala'imma, madaxda cidda ugu khayrka badan iyo cidda ugu sharka badan. Innaga Ilaahay dadka uu dejiyey deegaanadan iyo dalkan Somaliland madax bayna soo maray. Madaxweyne hadda joogaayey waa madaxweynihii lixaad, shan madaxweynaha ka horreeyey. Ma kuwo aynu jecelnahay oo iyaguna ina jecel baa? Ma kuwo aynu u ducayno oo aynu ammaanno iyaguna inoo duceeyo ina ammaana? Mise waa kuwa kale ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay? Waxaynu ognahay inay yihiin madax innaguna aynu jecelnahay iyaguna ina jecel, innaguna aynu u ducayno iyaguna inoo duceeyey. Allah ina siiyey ayaabaynu ugu mahadnaqaynaa. Waa kuwa ina jecel innaguna aynu jecelnahay. Ilaahay inama tusin intaa dalkeenna uu jiro kuwa ina inkaara oo ina nacdala oo innaguna aynu inkaarno aynu nacdalno, Ilaahay inama tusin. Kuwa aynu necabnahay oo aynu karaahiyeysannahay oo iyaguna inacab oo inana karaahiyeysan, Ilaahay subxaanahu wa tacala inama tusin. Kuwa aynu u ducayno oynu khayrkii wanaagga aynugu ducayno ayaabuu Ilaahayna tusay. Madaxda waa in loo duceeyo, khayrkii wanaagga Ilaahay inuu waafajiyo waa in loogu duceeyo. In la habaaro oo la nacdalo kama mid aha diinteenna. Wuxuu yidhi imaamkii Albarbahaari kitaabkiisii Sharxu Sunna: waidaa ra'ayta alrajula yadcuu cala asultaan faclam annahu saaxibu hawa, waida ra'ayta alrajula yadcuu lilsultaan faclam annahu saaxibu sunna in sha Allah. Haddaad aragto qof habaaraya xaakimkiisii oo nacdalaya oo inkaaraya, waxaad ogaataa qofkaasi inuu yahay saaxibu hawe, qof hawow saaxiiba oo saaxiibu bidcaa inuu yahay ogow. Haddaad aragto qof u ducaynaya xaakimkiisii oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag u weydiinaya, waxaad ogaataa qofkaasi inuu saaxibu sunno yahay ogow buu yidhi. A'immada qaarkood waa kuwa yidhi Ilaahay haddii uu isiinayo duco keliya oo uu iga ajiibayo, waxaan ugu ducayn lahaa cidda muslimiinta taladooda haysa ayaan ugu ducayn lahaa. Dacwa mustajaaba, dacwo layga ajiibaya haddaan leehay oo keliya naftayda ugumaan duceeyeen buu yidhi. Cidda muslimiinta maamulaysaan ugu ducayn lahaa, waayo hagaagiisa waxa ku hagaagaya alcibaad waalbilaad, dal iyo dadba hagaagga uu hagaago xaakimku wuu ku hagaagaya. Marka isagaan ugu ducayn lahaa. Halkaasay culimmada qaarkood gaadhsiiyeen.